Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyn, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne kasoo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifaha kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa sana sharaf waxa uu ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada dowladda. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn halkaa waxaa hadalla soo dhaweynaya kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Anoo ku hadlaaya magaca gobolka Hiiraan, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ku soo dhoweyno gobolka Hiiraan, caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare oo maanta booqasho noogu yimid inaan ku soo dhoweyno, annagoo aan u kala harin dhammaan qaybaha bulshada ee.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay ujeedada Beledweyne oo u imaaday, wuxuuna sheegay in ay tahay hirgelinta golaha deegaanka ee loo dhisayo degmada Beledweyne.
Imaatinkeenu maanta waa imaatin caadiya, wuxuuna runtii ajandihiisa uu yahay inaan muxuu ahay saarno, muxuu ahay culayska aan saarno dhinaca mashaariicda hore loo fuliyey iyo kuwa hadda muxuu ahay ii sheeg la dahfuri doono haddii Ilaahay idmo, oo dhowrka maalmood muxuu ahay hawshiisu ay bilaaban doonto. Waxaa kaloo runtii xoogga aan saari doonaa, annagoo la kulmi doona biidni Illaahi tacaala odayaasha dhaqanka iyo bulshada muxuu ahay qaybaheeda kala duwan, si loo xoojiyo dib u heshiisiinta, isu soo dhowaanshaha, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in horey loo dhaqaajiyo barnaamijkii dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii barnaamijkaas oo dad badanuna ay niyad fiican ay u haayaan, dad badanuna ay waswaas badan ka qabaan, isbeddelku muxuu ahay waswaas badan ayuu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego golihii ugu horreeyey oo hirgalay oo ka hirgalay degmada Warsheekh, ayadoonan muxuu ahay bil aysan ka soo wareegin, inay muxuu ahay mashaariic waaweyn ay u bilaaban doonaan, sababta oo ah deeqbixiyaasha iyo dowladda dhexeba waxay arkeen dad isku duuban oo diyaar u ah inay muxuu ahay gacmahooda wax ku qabsadaan, daday ayagu raalli ka yihiinna talada u dhiibtaan.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, runtii aan taageerno, aanan u duceyno barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dib u dhis oo ka socda maamul goboleedka aan deriska nahay ee Galmudug. Runtii barnaamijkaas aadaan u soo dhoweyneynaa. Galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Guriceel, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Balanballe, dadka deganu ay isla tilaab qaadaan, danaa ugu jirta Hirshabeelle, danaa ugu jirta Soomaaliya, danaa ugu jirta geeska. Sidaas daraaddeed waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas nabadeynta, barnaamijkaas dib u heshiisiinta, barnaamijkaas dowlad dhisidda. Waxaan ku taageeraynaa wax alla wixii karaankeenna, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay. Waxaana runtii soo ifbaxayo yididiilo runtii dhiirigelin muxuu ahay leh oo ama xagga dib u heshiisiinta ah ama xagga isu soo dhowaanshaha.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.